Xafladu mar kale ku shaacinayay musharaxnimadiisa siyaasi Faarax Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yabani.
Inkastoo maqaam laga simiyo hadalka maagiisa, inkastoo kursiga loo mitido amase loo muuqdo, inkastoo micnaha loo socdiya hadaf ku meel joogo, anaa mudan, anaa maanta qaban tala markay joogto, midaan Faarax lagu gaari karin maanso ku caddeey.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay uuna ku sheegay inuu u loolamayo xilka madaxtinimada dowladda Puntland musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire, waxaa ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween. Musharax Faarax Cali Shire oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sheegay hadduu uu xilkan uu qabto inuu Puntland kor u qaadi doono dhanka amniga, isagoona sheegay inuu gacan ku haynta gobolka Sool dib uu Puntland ugu soo celin doono.
Haddii Ilaahay igu guuleeyo aniga oo Rabbi ii garto, waxaan xaqiijinayaa midnimada dadkii ehelka hor dhistay meeshaan iyo ummadda reer Puntland. Waxaan dhisaynaa dowlad bulshada iyo dowladdu ay kalsooni isku qabaan oo tala wadaag ku yihiin oo ay wax wada qabtaan. Waxaan dib u habeyn ku samaynayaa amniga. Amniga waxaan sheegay inuu yahay kan ugu liita maanta Puntland. Marka amniga aan sugayno, ma sugayno amniga magaalooyinka oo keliya, laakiin inta dastuuriyan inta ku qoran Puntland dhulka ay leedahay baanu amnigaan sugaynaa. Kuwa maqnaa muddo badan oo gobolka Sool ka mid tahay oo runtii in badan lagu kaambeyn gareeyey, berri baanu soo celinaynaa iyo bisha hore bisha dambaa la soo celinayaa. Aniga kuwii saa ku kaambeyn garayn jiray way iiga fududahay haddii Ilaahay igu guuleeyaho. Hadda ciidamadii way fadhiyaanin, gobolka Sool bay hor fadhiyaanin iyagoo waxoodii u dhan yihiin. Amar keliyaa ku filan. Waan amraynaa, mana noqon doonto haddii Rabbi idmo, mana noqon doonto inay halkaa fadhiyaanin. Haddii Ilaahay igu guuleeyo waanu amraynaa inay xoreeyaan Laascaano. Amniga waxaan ku horumarinayaa, ila way isweydiinaysaan, waxaa odhanaysaan see buu u horumaraya, kuwii hore soo qabtayba wax ma ayan waa laga qaylinayaa. Waxaan samaynayaa kow inaan ciidamada amniga sugaya isku dhafo oo ciidamo isku tababaran oo qaran ka dhigo. Waxaan samaynayaa inaan mushahar joogto ah siiyo una kordhiyo. Waxaan isku dayayaa oo samaynayaa inaan agabkooda u dhammaystiro. Intaa markii loo diyaarsho, askarigu waa askari qaran wey, waddanka amnigiisana isagaa ku filan, waana looga seexan karaa markaas. Waayo hadda oo maanta say tahay aad ogtihiin baa halkan waxaynu ku joognaa amni iyagu ay sugayaani oo iyagoo dhibaato badan qaba. Waxaa ii soo baxday 4ta sano hoose inaanu lacag la'aan ka dhigi karno haddii Rabbi idmo, waana ka dhigaynaa haddii Rabbi idmo, saasaan ka dhigaynaa 4ta sano. Waxaan horumarinaynaa arrimaha dhaqaalaha, waan tayaynaynaa dhaqaalaha, dib u habayn baan ku samaynaynaa.
Siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka hadlay xafladda ayaa sheegay inuu musharax Faarax Cali Shire uu Puntland wax badan u soo qabtay, ayna ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilkan ku garab galo.
Faarax, soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Annagu cod ma lihin, waxaana ila tahay waxa kalifay waa garanaysaana, waxa weeye raggii Puntland isaga dandameeyey baa arrintaas baa heerkaa soo gaarsiiyey. Maanta haddaan cod lahaan lahayn, sheekadu waa iska yaraan lahayd.
Ilaahay Faaraxa kugu guuleeya khayr hadduu kuu yahay kursigu. Dalka iyo diinta iyo dadka haddii ugu jidho khayr ugu jidho, adigana kuugu jidho, horta Ilaahay kugu guuleeyo.
Marka haddii waxa weeye runta la fiiriyo, waa inaynu noqonnaa aynu danaheenu ilaashano. Dalka annakaa iskale, Ilaahay annagu nagu abuuray. Runtii marka la fiiriyana, sidaanu dhaqmaynana uma ekin kuwii dhulka lahaa.
Xafladan.
Sida weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ka mid noqonaysaa xafladaha gaargaarka ah uu ku muujinayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne 2019 Faarax Cali Shire. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, Garowe.